Barakaatu. Aadana haddaan codkaada dhegaysta. Maras ma dilna markay leeyihiin toddoba lix cunug iyo ayaydood, aabbahood kal hore u geeriyooday, hooyadoodna way kala tageen, ayaydi baa haasatay toddoba cunug iyo ayaydood kay guri ku gubeen sooma. Maras ma dilna ah? 2 jir baa u yaraa, 2 sana, 2 sanay jirta gabadha, 13 jirna wuu u weynaa. Kay guri ku gubeen sooma intay gaas ku bilbileen. Maras ma dilna ah? Masaasaaba hadda ay qoraayaan ay leeyihin maras ma dilin. Maras ma dilna ah? Muufraxankii naar la gelin. Maras ma dilna. Maras hadda ii ka dilin, yaa dilin? Waxalahan waxaan dadkan lasoo saxeeyoo wadamo kale ka imaaday, waddankana aan iska lahaynoo soo galootiga waaba kuwa nafta noo keenay. Maras ma dilin. 12 cunug, 17 jir uu u weyn yahay, 12 jirna uu u yar yahay, soo kay masaajidka ilinkiisa intay u istaageen baas ku shaqshaqeen 12 cunug. Taraamkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud. Maras ma dilna ah? Masey maras u dilin? Ya marasay u dilin? Masey maras u dilin? Daraa dhow oo hadda Al-Shabaabaa la xoreyna leeyahay, Xawaadle ilmihiisa soo kuwii qalqalay, gaariyaha kala degeen oo qalqaleen sooma. Maras ma dilna ah? Yar yar oo aan weyneyn oo 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir ahaa. Maras ma dilna ah? Dadkaasaa loogu sheekeen. Maras iyo kaa cuno, masuube iyo kaa qabo, balaaye aan iyaka ka ahayn Soomaali maba jirtabo. Balaayadii uu Siyaad Barre naga hortaagnaana hadday farqaha soo goosatay oy xirkaha soo goosatay. Ilaahay meel ha nooga qabto kuwan, Ilaahay meel ha nooga hadeeyo, meel alla shaadaan ahoo haloon bay alla ha ka rido kuwan. Beenta ay sheegayaan arag. Maras ma dilna kuyo suldaankan beenaalaha oo qaatilka say maras u dilin. Taraamka Xasan Sheekh Maxamed soomeen waxaa tad lix cunug iyo ayaydood guri shumuq lagu siiyey, gabar 8 jir iyo ayaydeed iyo adeerkeed iyo aabaheed oo gaari wada, kuwii baas ku shaqshaqay sooma Shabeellada Hoose, kuwii 12 cunug oo subac fadhiyo oo masaajid dhex fadhiyo, masaajid dhex fadhiyo, masaajid meelba meel bay isdhaantahay, masaajid dhex fadhiyo oo subac subcinay oo nin buu mar subaca qaadanay, kuwii ilinka intay ka istaageen baas ku shaqshaqay sooma. Maras ma dilna mee dheheen? Say maras u dilin? Hadday iyaka maras dilin, yaa maras dileen? Ya yaa maras dilaa? Hadda sooma oo tagsigii ka soo baxay meesha kuwa miinada u dhigay soo maras ma saarneen? Ilmi yaroo 2 jiraa saarnaa baa liyi, iyo macal gujir iyo macal wax yaroo mujuq yaa saarnaa oo naaska nuugay. Ma maras ma dilnuu ku sheekeenay? Beenaalo dhaqaatul eh oo kabihii nabiga cunay oo inkaar Alla ku riday oo uqubo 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 soo hiiraarta Allah iina keeno. Marastiina eber Allah ka dhigo idin Ilaahay. Dadkaad nafta u keenteen meel walba dab baa ka qiiqiya. Xasanna maxay noogu keeneen? Habaar Allah ku rido xildhibaanyada, inkaar Allah ku rido. Ilaahu la ina qarxiyaa, ininkana eber la inaga dhigaa, shukulaalikun la inaga dhigaa. Waaba na dhibteen, ininkaa noo keenay Xasan. Dhibaataba naguma dhicleen haddii nin kale aad noo dooran leedeen. Ninkuu rababa ha ahaaday, Farmaajaba Allah ka dhige.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Laba war oo gaagaaban ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Dhuusamareeb iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaan idinka dhici doonnaa. Dhuusamareeb cawada, sida sirdoonka warbaahinta SMC uu xaqiijinayo, waxaa soo galay rag fara badan oo isqarxiyaal ah oo raba inay isku qarxiyaan madaxda ku sugan Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, Dhuusamareeb xaalkeedu ma saxna. Waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku sugan taliyaha NISA Mahad Salaad, waxaa ku sugan tiimka Damujadiid qayba ka mid ah, waxaa ku sugan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararku sida loo dhigaayo, waxaan wax idaacad ay sii daysay maaha. Raggan soo galay waxaa la yidhi waxay rabaan inay dilaan Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay rabaan inay khaarijiyaan, la yidhi, ay isku qarxiyaan. Sababta markii sirdoonnada aan weydiinay, waxay sheegeen dagaalka lagu qaadi rabo Ceelbuur oo Shabaabka saldhigga u ah, diiddo Shabaabka ay diidan yihiin.
Laakiin warka sirdoonka sida macnihii uu u dhigan yahay, haddana isla sirdoonku isla qaybihiis kala duwan wuxuu u dhigayaa maya ee Mahad Salaad ee nimanka soo galay way is og yihiin. Ninka la rabo in la qarxiyo waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka sidee lagu qarxinayaa iyo sida ay rabaan Kaariye Qoorqoor inay ku qarxiyaan, taasaa su-aal ka taagan tahay. Laakiin warka soo tuurka ah waxaa weeye in madaxdaasi la dili rabo camal, laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in loo socdo, sidaasuu warka tilmaamayaa. Marka wararkan iska soo horjeeda waa war sirdoon annaga intaan helnay. Marka laga yimaado, waxaa laakiin xaqiiqo ah cawada Dhuusamareeb inay soo galeen rag isqarxiyaal ah. Yay u socdaan? Aniga 100% hebel bay u socdaan ma ku dhihi karo, aakiradeyda ma gadanayo. Laakiin sirdoonka sida uu nala wadaagay, raggaasi isqarxinaya Dhuusamareeb way soo galeen. Marka Dhuusamareeb way riman tahay. Waayahanba ciidanbaa ciidanaa lagu daabulaayey, waayahanba rag baa lagu daabulaayey, lacagaha lagu furfuraayey, macnihi maamulka dagaal culus baa lagula jiray Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaaminayo. Taasaana aan u malaynayaa sababta carruurta dugsiileyda ah Mareexaanka ah loo laayay, qorshe Damujidiid ay ka dambeeyaan ee ah in Saleebaanka iyo Mareexaanka madaxa la isu geliyo, si markay isku mashquulaan awooddooda xagga ay aadiyaan Dhuusamareeb Qoorqoor si fudud looga tuuro. Waayo istaraatiijiyadda saasay tilmaamaysaa. Waxaan ognahay Mareexaan iyo Saleebaan beryahan colaad kama aysan jirin oo sidaas ah. Waxaanu ognahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mareexaanka Balanballe iyo Caabud Waaq jooga inay isku fiicnaayeen, oo weliba Qoorqoor uu tegay aaggaasi Balanballe, uu ka khudbadeeyey, xaflad weyn loo qabtay, markhaati baa ka wada ahaydeen. Marka waxay u badan tahay Macallin Maxamuud tahriibintii la rabay isagoo Masar ka yimaaday in loo soo tahriibiyo gudaha, yacni Dhuusamareeb, fashilkii ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay rabeen in intay meesha joogaan keenaan suufiyaasha, iyo Sheekh Shaakir oo isla markii lasoo tahriibinayo Macallin Maxamuud xaflad ku qabtay Turkiga, isagana uu leeyahay wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta ayaan taageeraynaa, iyo laynta carruurtan dugsiilayda xalay way isku soo beegmeen, iyo hadda oo Dhuusamareeb ay soo galeen qoryihii isqarxinayay. Marka Dhuusamareeb sidaasay u riman tahay, xaalkeedu waa hadha hadha. Marka kolley yaa la beegsan rabaa, anigu hebel tooskuuma dhihi karo, laakiin waxaan caddaynayaa Habargidir gudaheeda inay isgaadgaadayso, Hawiye gudihiisa inuu isku maqan yahay, Xawaadlena la isku qataaray. Aada u jeedaan laf ka mid ah Xawaadlaha inay meel soo istaageen ay mucaaradayaan Xawaadlaha kale iyo Cali Jayte iyo maamulka dhisan. Marka gurbaana la tumaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego isku qataaristii aan idiin sheegaynay, iska celinayaa iska celi, in ay socoto oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka kalluumaysanayso isku dirka dadka. Abgaal baa islaynaya, waxaa islaynaya macnihii war qabiil walba qabiil kalea lagu taagay, waana sifadiis Yemen iyo Suudaan waay, meel kale ha ka dayin, iyo Libiya. Waa wax loo soo dhiibay, maskaxdooda ma aha, shaqaalo xun waay. Horta Dhuusamareeb cawada waa la soo galay, raggaasi nolosha isku qarxina ayaa soo galay. Way duugan tahay, way abuuran tahay, waxay ku dhammaan doonto ma garanayno. Waxaanu aadi doonnaa Laasacaanood. Laasacaanood dowlad bay dhisteen, maamul bay samaysteen, wasaarad maaliyad bay samaysteen. Hawshoodu waxaa weeye dagaalkii lagu soo qaaday ee gardarrada ah oo guryahoodii lagu dumiyey waxba macnihii kuma khasaarin oo way ka faa'iideen. Waxaanu ognahay marka haddana in Garxajis hubka ay qaateen oo hadda korna aan ka dignay nimankii Garxajis ahaa oo waxba ma ahan, xaniya male, waxay yihiin male la dhihi jiray, Ina Igare iyo dadkii uu ka dhashay oo la garanayo taariikhdooda, Isaaqna dadka ugu faraha badan ah, gacan libaaxay galeen. Muuse Biixi ciidan oo u diray, wuxuu damcay inuu la dagaalamo. War Ood Weyne maxay dhigeen taariikh ah? Waad ogtihiin hadda Muuse Biixi baa gacan ku gambad ah. Kitaabadooday la soo baxeen nimankii Garxajiska ahaa. Muuse Biixi dabaday waxay ka geliyeen, ma arkayse, qoriga caaradiisii. Isagii hadda wuxuu dirayaa ergo, wuxuu leeyahay: "Garxajisow, raalli ahaada, ha la ii sasabo, ha la ii raalli gareeyo," isagoon rabin doorashana in la qabto, kursigana macnihii lagu tartamo, tartanka kaltanka in la qabto aan ogolayn. Marka nimankii Garxajis ahaana Ood Weyne waxaa weeye casharadii ay ku soo bandhigeen markhaati waa ka tihiin, kitaabadooday la soo baxeen. Culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Marka Garxajis dal iyo dibadba haddii shalay loogu yeeraayay cadowga gudaha, yaa in ay dalka leeyihiin Somaliland inay iyagu leeyihiin ayay caddeeyeen, hubkooday la soo baxeen, wayna is urursadeen. Muuse Biixi godkiisaa biyo ugu soo galay. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, Xuseen Sheekh Maxamuud aan ku soo gebagabeeyo. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah ama ahaa agaasimihii madaxtooyada qaranka Soomaaliya, Turkiga ayuu hadda joogaa. Ogaalkeenna maalmaha soo aadan waxa uu qorshaynayaa inuu idaacadda soo istaago, uu warramo ayuu qorshaynayaa. Bacdama uu rabo inuu idaacadda soo istaago, uu ka hadlo Xuseen Sheekh Maxamuud, siro badanna uu qarxiyo uu doonayo, kuna eedeeyeen qolyahan Damuljadiid si ay kursiga uga qaataan Xuseen Sheekh Maxamuud. Eedayntaasi beenta ay ka sheegeen ee ah inuu Al-Shabaab yahay oo Shabaab u shaqeeyo oo sirta dowladda uu gudbiyo, beentii ay ka sheegeen, isagana dulmigii lagu sameeyey inuu kitaabada la soo baxuu doonayaa, waxba aanu reeban. Fahad Yaasiin soo waraysi ma dhiibin hadda ka hor Ikraan Tahliil Faarax markii lagu wareersanaa? Sidaas oo kaleuu doonayaa inuu, ma arkayse, macnihii isagana wixii sir oo jiro oo dhan inuu bannaanka soo dhigo. Laakiin nimankii Damajadiid ahaa markay ogaadeen Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil iyo Mirifle oy kala guureen, oy dhibaateeyeen, oy dulmiyeen, inuu waraysi dhiibi rabo oo waxba aanu reebaynin, sirihii sirahoodoo dhan bannaanka uu soo bandhigaayo, markay ogaadeen hadda heshiis bay tuugtuugayaan. Waxay leeyihiin: "Waa ku baryaynaa, ragga wuu isqaban jiray, isku tiim baan nahay, waxba ha soo bandhigin. Xuseenow, garka iyo jilbahan ku haysannaa, idaacadda ha tegin, waxa sheegin, afka qabso, wixii dhacay si hoosaan isaga xaal marinaynaa." Isagii baa la tuugayaa Xuseen Sheekh Maxamuud. Ogow, siro badanna wuu hayaa. Waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya, muddo sanad ka badan meeshaasi joogay. Xasan Sheekh Maxamuudna tiimkiisii ahaa intaasi hoos joogay, sirahooda og. Dowladdan Farmaajo markii la duminaayey, beentii la sheegaayey, sirihii, brobagandadii, wixii oo dhanna uu ka warqabo. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud idaacadduu rabaa inuu yimaado, afka inuu furto, wixii jiro oo dhan inuu sheego. Iyagana hadda waxay leeyihiin: "Waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, Xuseenow, Xuseenow, idaacad ha imaanin." Xaalka Damuuljadiid iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo kala guurayna meeshaasi ayuu marayaa. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo: Galmudug way riman tahay. Maxay dhali doontaa? Aniga ma ogi, laakiin way riman tahay. Ha ka shakinin, Galmudug way riman tahay. Waa lagu soo duulay iyaduna. Nidaamkaasi meesha ka dhisan in la burburiyaa la rabaa. Galmudug ma isdifaaci kartaa mise isma difaaci kardho? Aniga ma ogi, laakiin waxaan caddaynayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay aan la gaadi karin oo Damulqushaash ka horeeya. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa codka gabadhan iyaduna, insha Allah.
Aadanow, maxay maras madilna ay u leeyihiin? Warto 12 cunug oo ardaya, 17 jir baa u weynaa, 12 jiraa u yaraa, oo subac qaadan oo masaajid ku jiro Shabeellada Hoose, kuwii ilinka intay ka istaageen baas ku shaqshaqaso iyaka ma aha maras soomaha kuba. Maxay kala ogyihiin? 12 jir muxuu og? Soo ilmo ma lix cunug iyo ayaydood kuwa intay gaas ku bilbileen gubay soomaa, ilaa macal xoolahoodii, dameerihii.
Arigi, lo'dii kuwood gubay sooma? Maras ma gubna miyay dhaheen? Noor suldaanka been badana. Marasta ay Shabeellada Hoose ku laynayeen, ay ku gubaayeen, may oga miya? Naag xaamile eh oo 9 bilood joogto kuwa uur dooxaso iyaka ma cunugii kasoo bixi wiil eegu noqdaan, cunugii yaree kurka ka gooyey, naagtina saa kurka uga gooy sooma? Maras ma dilna may hadda ku warramayaan? Oo yaa ka maras dil badan iya masuubo iyo kaan ahayn Soomaali umaba imaanin. Masuubadana meel baa nalagaga hayo, nalagaga xiree oo lagu kontaroole. Soo balaayadan siyaad baan fiijinayna intay dheheen noolaguma soo furin. Maras hadda iyo ka dilay nin kaloo dila male. Waxaas waa boor isku qaris. Maras iyo ka ayna dilin nin kale maba taabtabo. Iyakumaa maras dilow garan? Qof kaloo maras dilow garanayo maba jirba geyiga Soomaali. Geyiga Soomaalina umabay dhalanin kuwanaytow. Meel daran iyo Masaambiig iyo Angolo iyo Bortuqiis ay ka imaadeen. Ha laga qabta dalka kuwan. Soomaali umay dhalanin. Soomaali hadday u dhashaan waaba diirnixi lahaayeen, waana dirnixi lahaayeen, wax lay xiirin lahaayeen, waxbana ma xiirinayaan kuwan. Inkaar Allaha ku riday kuwan. Ha laga qabto dalka iyo dadka, ha laga qabto haddii laga qabanayo oo muslim yaho, ummadda Nebi Maxamed oo loo soomo oo loo salaaday. Dadkan marastan, dadkan masuubadan dadka laga qabto. Waa masuubo kuwan, masuubo meel kale ma jirta, masuubadan dadka laga qabto buu Ilaahay yidhaa. Waana ku salaamay Aadan.
Waayahay, halkaas ay inoo joogto. Galmudug waxaa soo galay rag isqarxiyaal ah, sida SMC ay idiin xaqiijinayso cawada. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud isagana waraysi inuu bixiyu rabaa, agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, laakiin markay ka war heleen Damujadiid gorgortan bay kula jiraan, jilbahay haystaan, waxay leeyihiin waxba waraysi ha dhiibin, afkaaga ha furin, waa ku tuugaynaa. Lifekaas wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Bucharest ee waddanka Romania bartamaheeda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya, laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.